Aad iyo aad ayuu ugu booriyey sadaqada in la bixiyo. Waxaana Ilaahay ballan qaaday inuu beddel qofkaas siinayo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu wa huwa khayru raasiqiin. Wax allaaliya waxaa bixisaan oo wax un ah, ha yaraadeen ha badnaadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala beddelkiisa ayuu idin siinaya. Waa ballan Ilaahay uu qaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay: waanfiquu, bixiya, waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ila ajalin qariibin faasadaqa waakun min alsaalixiin. Bixiya waxa aydinku arsaaqnay wax ka mida, kulligood bixiya maa intayna idiin imaanin geeridu, oo qofku markaa uunan dhihin wax yar haddaa Ilaahow dib dhigi lahayd oo aan sadaqaysto oo aan saalixiinta ka mid ahaa. Bixiya. Walidaalika nebigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam markii la weydiiyey sadaqada, ayu sadaqati acdamu ajran, tee ugu ajar weyn sadaqada la bixiyo, wuxuu nebigu yidhi: an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra wa ta'mulu alghinaa. Inaad sadaqaysatid adoo caafimaad ah oo bakhiilaya, xoolihiina ku bakhiilahaya, caafimaadna ah, ta'mulu alghinaa, oo hididiilanaya haninimo iyo inaad hore u sii socotid, takhsha alfaqr, fakhrina ka baqahaya. Waa marka qofku caadiga uu yahay buui. Xilliga caadiga uu yaho caafimaad qabo, wuxuu raadinayaa oo damcayaa haninimo, wuxuu ka cararayaa fakri, oo noloshiisii maadaama caafimaad uu haysto, xoog uu leeyahay, in fakri ku yimaado wuu ka baqaya. Haninimadana hortiisaas ayuu ka fiirsanahayaa oo aggaartid aggaartid buu is leeyahay, waana caafimaad qabaa. Bukhli baa ku abuuran oo ku jira oo xoolihii bixin ma rabaan. Xilligaa iyada ah oo aad caafimaadka qabtid oo naftaadu ay bakhiilayso, inaad naftaada ka adkaatid oo ka soo goysid ayaa ugu khayr badan oo sadaqada ugu fadli badan. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: walaa tumhil, ha u kaadinin sadaqada inaad dibdhigtid iska daa, xataa idaa balagat iruuxu alxulquum, ilaa naftii ay gaarta kalxamaha ha u kaadin. Markay kalxamaha gaartana maxaad leedahay? Qulta lifulaanin kada walifulaanin kada walifulaanin kada. Markaasna aad tidhaahdid hebel intaasuu leeyahay, hebel intaasuu leeyahay, hebel intaasuu leeyahay. Markaasaa nebigu yidhi: alaa hoy baraaruga, waqad kaana lifulaan. Maalka aad qaybinaysaa markaas hebelka aad leedahay intaasuu leeyahay kaa baryi maya, wuu u ahaadayba, dhaxal buuba ku helayba. Waxa u baahanta inaad qaybisid oo laga aqbalaya maaha. Ilain qofku markaa iyada ah oo uu leeyahay hebel intaasuu leeyahay, hebel intaasuu leeyahay, geerida ay ku soo xaadirto, warkiisu wax macnaa ma leh, qabadna ma leh. Xoolahan dhaxal bay noqonayaan, qofka Ilaahay siiyey baana qaadanaya, umana dardaarmi kara suu rabo markaa iyada ah. Soo ma jeed? Ha la sugin baa Nebi Moxamed ku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, xilligaa ha la sugin. Bal nebiga fiiri calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: maa yasurunii, ma i farax gelinayso, anna lii uxudan dahaban, inay buurta Uxud oo dahaba inay ii sugnaato oo anugu aan milkigayga ay taho, anugu aan leeyahay, ta'tii calaya haaliatun, dushaydana ay soo marta habeenkii saddexaad, wa cindii minhu diinaar, hal diinaarna aan ka haysto, ma ku farxay, ilaa diinaarun arsuduhu lidaynin calaya, marka laga reebaa hal diinaar oo aan u baaqi yeelay dayn laygu leeyahay inaan ku bixiyo, ma ku farxaya baa nebigu sal slam.
In buurta Uxud oo dahaba aan leeyahay oo mulkigayga khaaska ay tahay, 3 habeenna ay soo marto oo saddexdaas habeen 1 diinaar aan ka hayo, ma ku farxayo ilaa diinaar dayn laygu leeyahay aan u dhigay mooyaane. Kulli waa bixin laha wey nebigu sal waa bixin lahaa. Soo ma jeedo? Muxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saa u leeyahay? Hiqada iyo kalsoonida Ilaahay agtiisa uu ku qabo iyo iimaanka iyo waxa weeyaan adduunyadu wax macnaa inaynan lahayn. Bal u fiirso, Ilaahayna muxuu ku leeyahay xadiisulqudsiga? Ya bna aadam anfiq unfiq calayk. Ibnu Aadamow bixi aan ku siiye. Ballan wey laguu qaado. Ibnu Aadamow bixi aan ku siiye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man tasadaqa bicadli tamratin, hal timira wax u dhigma qofkii sadaqaysta, min kasbin tayib, kasab xalaala oo tayiba xaggiisna ka sadaqaysta, wallaahu laa yaqbalu ilaa tayiba, Ilaahay ma aqbalo waxaan tayib ahayne, fa ina Allaha yataqabbaluhaa biyamiinih, Ilaahay baa ku guddoomaya addoonkaa la baxay sadaqadaa tayibka ah, yemiintiisa oo midigtiisaa baa Ilaahay ku guddoomaya. Fa yurabbiiha lisaaxibiha, markaasaa Ilaahay u bar, uma yurabbiiha lisaaxibiha, kabacdi baa Ilaahay u barbaarinayaa halkii xabbo oo uu sadaqaystay, kamaa yurabbii axadukum faluwah, sida midkiin u barbaariyo oo u koriyo ilmaha yarka ah oo farasku uu dhalay, siduu u diyaariyo, u korinayo, u barbaarinayo neefka geela ilmihiisaoo kale ayaa Ilaahay u barbaarinaya subxaana wa tacaala, xataa takuuna midla aljabal, ilaa intay weynaato buurtoo kale ay noqoto, buurtoo kale ay la ekaato ayaa Ilahay u barbaarinaya. Waa wax yar oo xalaal ah oo tayib ah oo Ilaahay dartii aad u sadaqaysatay ayaa heerkaa Ilaahay kuu gaadhsiinaya. Yaxya bnu Mucaad baa wuxuu dhihi jiray: maa acrifu xabbatan tazinu aljibaal ila min asadaqa. Ma garanaya buu dhihi jiray xabbad mir ah oo intay weynaato oo weynaatay buur la ekaatay oo buuraha u dhiganta ilaa baabka sadaqada in laga helo mooyaane meel kale u garan maayo, meel kale ka garan maayo. Cabdicasiis ibnu Cumayra wuxuu dhihi jiray: alsalaatu tuballiguka nisfa ariiq, salaadda aad tukanaysaa waxay ku gaarsiinaysaa waddada kale barkeeda. Waasawmu yuballiguka baaba almelik, soonkuna wuxuu ku gaarsiinayaa iridda boqorka. Waasadaqatu tudkhiluka calayh, sadaqaduna iridday gudahay kuu gelinaysa, boqorkay kuu gelinaysa. Soonkii iyo salaaddii waa ku soo dhowaatay, sadaqadiina gudaha ku gasho. Soo ma jeedo? Alimaam Ibnulqayim wuxuu yidhi: sadaqada qofka waa looga xijaabaa, balaayo ayaa looga xijaabaa. Ibnu Abiljacdina wuxuu yidhi: 70 baaban min assuuq, 70 albaab oo xumaan ah ayaa qofka sadaqada looga xijaabay. 70 irdood oo ku furmi lahaa oo xumaan ah oo musiibooyin ah ayaa Ilaahay sadaqada uga xijaabaya. Bal alimaam Ibnulqayim wuxuu yidhi: xataa min aldaalim aw ilkaafir, sadaqadu hadday ka timaaddo qofka gaalka ah iyo qofka daalimka ah, fa ina Allaha yadfacu canhu biha kaiira min alshuruuri waalmasaa'ib. Ilaahay wuxuu oga difaacayaa gaalkaas iyo daalimkaas sadaqada ay la baxeen adduunyada masaa'ib badan iyo dhibaatooyin badan ayaa Ilahay uga difaacaya. Sadaqada sidaas ah inaynu nafteenna ku tarabiyayno oo aynu barno oo bukhliga la dagaalanno oo markaan xoogga leennaho caafimaadka leennahay aan bixinno, waa inaan isbarnaa oo dabeicad aynoo ahaato, waa inaan ku dadaalno. Hadday tahay masaakiin la quudinayo, hadday tahay masaajid la dhisayo, hadday tahay madaarista Qur'aanka, hadday tahay qaraabada la kaalmaynayo, duruuqda khayrka oo Ilaahay uu badiyey Gacantaadana maanta ay wax ku jiraan, ku bixi. Ilaahay baa kuu dhiibay, bixi buu ku yidhi, waa ku siinayaa. Haddaad haysid intaas oo hantiya lagaa haya, ka warran xagga Alle? Iska bixi, ajarkeeda qaado, meesha ka bannee, middaan xiran ayaa kuu soo gudbaysa. Waa ballanqaadka Ilaahay kuu qaado. Bixi, ha lagu siiyo, ballan waa lagu siinayaa beddelkeedana. Fursaddaas qaaliga aan ka faa'iidaysano, yaanan dayicin. Ilaahay hayna hanuuniye subxaana wa tacaala. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana, fi alaakhirati xasana, waqina cadaaba annaar.
أتتنا المواسم مثمرة وفاضت بأطيابها الآنية، وفينا الذي ما له موسم لأمعاء أطفاله الخاوية.
تطيب القناعة في يده ولا تنحني نفسه السامية.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب الناس إلى الله أنفعهم، وأحب الأعمال إلى الله عز وجل سرور تدخله على مسلم أو تكشف عنه.